Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walbaad joogtaan, aad ku nooshihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo cimrigiinna iyo camalkiinaba. Ilaahay inta toobad keentay toobadda ha ka aqbalo, inta dembiyada xumaanta ku jirtana Allaha dareensiiyo waddada xun ay hayaan, inta wanaagga haysana Allaha usii qurxiyo oo ha ku sugo wanaag. Dhammaanteedna Allaha naga dhigo kuwa walaala ah oo iskaalmeeya, kuwa ku sifeeya watacaawanu cala albiri waataqwa, kuwa Ilaahay ku tilmaamay wanaagga isku kaalmaysta iyo khayrka iyo horumarka, xumaanta iyo fuxshiga iyo dhibaatada iyo cayda isku kaalmaysanana buu Ilaahayna leeyahay. Fariintan waxaan u dirayaa oo aan halka uga soo duubaya waxaa weeye, biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, inay gaartana waan filaya, inay gaari doontana waan filayaayo walaalkay Daahir Calasow, Ilaahay ha xifdiyo hana waafajiya sida khayrka badan, isaga sida u khayrka badan, bulshada Soomaaliyeedna sida u khayrka badan Ilaahay ha waafajiyo. Waanu ducaynayaa. Anigu fariin dhaliil ah ama fariin cay ah ama fariin cambaarayna halka uga soo diri mayo, laakiin waxaa uga soo diraya waxaa weeye waa fariin walaaltinimo, islaamnimo, soomaalinimo, dadnimo. Daahir Calasow, walaalle, inaad wax naqdidid ama wax inaad diidid ama wax radisid ama wax sheegtid cidi kuguma haysato. Xaq baad u leedahay, xorriyad baad u leedahay, laakiin waxaa la doonayaa xorriyadda iyo xaqnimadu inay difaacdo ama ay xadido diintaada. Waxaa qofka muuminkaa laga doonayaa dareemayaashiisa iyo ficilkiisa iyo hadalkiisa inay xajiyaan oo ay xanibi karaan oo ay xuduud u samayn karaan. Ilaahay baa yidhi, rasuulkiisaa yidhi. Dadka bilaa diinta ah oo diintaada rumaysnayn ama gaalada ah, say u dhaqmaan inaa u dhaqantid maaha, ama dhaqamadaad ka aliftaan maaha, looma baahna saas. Muumin baa tahay, waxaa tidhi laa ilaaha ila Allah, Muxamed rasuulullah, aamantu billaah, Ilaahay baa rumeeyaa tidhi. Macnaheedu marka waa maxay? Ilaahay wuxuu kaa reeba ayaad ka haraysaa, Ilaahay wuxuu ka amrana waad qaadanaysaa. Meeshuu ku yidhahda Ilaahay istaag ayaad istaagaysaa, meeshuu ku yidhahda ka istaag waad ka istaagaysaa, wuxuu yidhahdo ku hadal waad ku hadlaysaa, wuxuu ku yidhahdo ka aamus waad ka aamusaysaa. Wahaakada Ilaahay baa adiga ku leh, Allah ku xukuma. Xorriyaddaadu halkaasi ku jirtaa. Qofka sheeganaya inuusan Ilaahay caabudin ee haddana ku hadlaya inuu xor yahay, kaasi xor maahan, waa addoon. Shaydaan buu addoon u yahay, naf buu addoon u yahay, ha adduunyuu addoon u yahay. Laakiin midka Ilaahay caabudaya kaas way midka xorta ah, wuu is xoreeyey, naar buu iska xoreeyey, dullinni buu iska xoreeyey wey, shaydaan buu iska xoreeyey, naftiisuu ka adkaaday wey, ha naftiisuu ka adkaaday. Waa qofka muuminkaa. Yaa ayatuha annafsu almutma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya wadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Naftiisu sidaa u tarbiyaya wey. Amaa midka xumaanta wada, waxaan rabaan samaynayaa buu leeyahay. Marka midkaan ixtiraamay Ilahay hadalkiisa, wuxuu rabuu sheegaya, dadku rabuu isku daya, looma baahna taas, looma baahna. Haribuu min alriqi aladii khuliquu lahu wabuluu biriqi nafsi wa shaytaani buu yidhi Ibnulqayim Aljawsiya caleyh raxmatullah. Waxay ka carareen addoonnimadii loo abuurtay, markaasa waxaa lagu imtixaama naf iyo shaytaan iyo balaaye inay addoon u noqdaan. Daahir Calasow, waxaan ku leeyahay walaale, waddadaasi waddo saxan maaha inaad haysid, waddo saxan maaha inaad maanta aad yacni cay ama dowlad Soomaaliyeed. Annaga walaale waxaan ku dhalanay ama anigu ku dhashay qaran Soomaaliyeed oo baaba-ay, la kala dilay, dadkiisii laysku diray, dadkiisii la cunay, cadawaad laysku dhex dhigay, ayagu iswarjeefayaan, la kala xirxiray, la kala qoqobay, dowladnimadoodii looga dhigay inay tahay cadow, dhulkoodii baabi'iyey, waddooyinkoodii baabi'iyey, guryahoodii baabi'iyey, dumarkoodii duleeyey, xasuuqay, xasuuqay, waalidkood ku caasiyey, guryahoodii iskooladoodii dayacay, baabi'iyey, isdhacay, isdilay, isboobay, iskula dhaqmay sidii gaaladii iyo kuwii xumaanta samayn jiray. Waana midda Nebi Maxamed uu ka digay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaara, alaa laa tarjicuu bacdii kufaara. Rasuulku wuxuu leeyahay dhimashadiisii xajatulwadaac uu soo gootinayay xajkii xajatulwadaac sanadii 10aad, 2 bilood kadib wax lamida ayuu dhintay iyo xoogaa intaa kadib intuu sii noolaa xajku soo xajiyey, kumaanku muslimiin ayuu la hadlayay: alaa laa tarjicuu bacdii kufaaran, gaalnimo gadaashay ha u noqonina, yadribu bacdukum riqaaba bacdi, ee iswarjeefaya islaynaya. Waa dhaqan xun wey dhaqankaas maanta oo taasa. Marka walaalkay Daahir Calasow, waxaad samaynaysa waxaa weye Ama barnaamijyadaada markaan arkay, kama marna qabyaalad, kama marna nin xigsi. Waama baahnay qabyaalad. Soomaaliya wixii madax ka noqda, madax ka noqda qabiil madaxu ma ahan, qaran Soomaaliyeed buu madax u yahay, shaatigaasuu wen yahay. Wasiirka dowladda Soomaaliya ka tirsan dunida markii lagu soo dhaweynayo ee uu la kulmay madaxda caalamka, ree hebelnimo loola kulmi mayo, shaatiguu watee qarannimada ayaa loola kulmaya. Laakiin markii maalintii wasiirka laga casilo, xilka uu ka tago, cidi la kulmi mayso, darajo ma laha. Qarannimadaas wey waxaa ka weyn qabyaaladda iyo ninka iyo shaksiyadda, ururada, kooxaha diimeed ha ahaadeen ama ha ahaadeen haddii alla ku uran yahay siyaasadeed. Waxaa ka weyn waxa weeye qarannimo iyo wadajir baa ka weyn. Waana midda diinta islaamku ay usoo degtay oo diimaha dhammaantood waxay ka hadlaan waxa weeye Ilahay in la qadaasadiisa laga hadlo, Ilahay in la waxido ayay diin dhammaan kasoo hadlaan. Leanna adigu haddaad muslim tahay, diintii Nebi Maxamed oo keliya matali maysid, diintii Nebi Ciisaad matalaysaa, tii Muusead matalaysaa, tii Ibraahim baad matalaysaa, tii Aadam baad matalaysaa, Huud ayaad matalaysaa, Muuse ayaad matalaysaa, Saalix ayaad matalaysaa, sharaa'icda Ilaahay soo dejiyo dhan ayaad matalaysaa oo ku dhawaaqayay wadajirka iyo karaamada insaanka, nabadda iyo walaalnimada, iscafinta, dulqaadka iyo haddii Alla ku oraya aargoosi la-aanta. Ama anagu waa bedelnay waxaas kala aargoosi, qabyaalad, gurubaysi, xisbiyo, balaayo, danaysi, dhac, xasuuq, xaqiraad, xasan dii ka dhigan. Wixii Soomaaliya ka jirtaa marka sii shidaysaa walaalkay Daahir Calasow, meeshaad daaweyn lahayd oo qayb ka noqon lahayd inaad daaweysid, aad xumaan iyo ceebta qof. Man satara muslima satarahu llah, muwaadan maqal walaalkayo? Ceeb qofkii leh ceeb buu leeyahay, way astura, Ilahay baa asturaya le qofkaas. Haddaa qofka anigu aa ceeb u sameeya ka war, ishaacaad waxa la yidhahda, dacaayad, maanta o dhan dacaayad baan sameyn, dhammaanteen dacaayad, keligaa maaha, dadko dhan maanta dacaayadoo noloshooda. Hebel baasaa yiri, la hubsan mayo, waa lasii qaadaya. Dadkii o dhan hubaal la-aan. Alcajalatu min ashaytaan, deg dega shaytaan xaggiis buu ka imaada. Wata'ani min Allah, ukaadsiga iyo hubsashaduna Ilahay xaggiisa ka imaata. Laakiin deg deg iyo maaragtay saana la yiri iyo waxaana lagu hadlay ayaa maanta dhan ishaacaad. Qof waa ishaacaadna waa waxa munaafiqiintu, dicaayaadka munaafiqiinta ficilkooda wey, kuwii Quraysh ficilkoodii wey. Nebi Maxamed bay dheheen saaxir bay ka faafiyeen oo been ah, kadaab beenaale oo been ah, waa kaahin iyo maaragtay faalalow oo been ah, waa tuug bay dheheen oo been ah, waa khaa'in bay dheheen oo been ah. Waxaasay ka faafiyeen, waa dicaayad, dicaayad wey, halis wey ishaacaadkaas. Ilaahay ka cabsada dhammaantiin, Daari Calasoon, Ilaahay ka cabsado walaalkayow. Dowladda Soomaaliya iyo tii ka horreysay, tii Xasan Sheekh Maxamuudna waa duraysa. Aniga qabiil xiga ma laha, ma jiro gooni iyo xiga. Wixii soomaalinimo run ah iyo islaamnimo dhab ah iyo daacadnimo ku shaqaynaya walaalkaya, qabiil iga fog baa ka dhashay wallahi. Dhammaanta hal qabiil baa u nahayba, bini aadam, aadam bini aadamku dhan ba hal qabiila, iska daa Soomaaliyada afarta xabaa. Wallahi bu si gooniya i xigan Daarood, si gooniya i xigan Hawiye, si gooniya i xigan Habargid. Qofkii mu'mina mu'mina oo saxan oo qarannimo ah, qofkii khaa'inana waa khaa'in, in adeerka ahaada hadduu rabe. Laakiin annagu khaa'inkaan difaacnaa, annagoo qabyaaladii inaanimo ku difaacayna. Muslixa iyo ninka wax islaaxinayna waa diidnaa, annagoo qabyaalo darteed uga hor imaanayn. Dowladda Soomaaliya oo madaxda ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed Khayr, anigu waxaan aaminsanahay xataa ninka hadduu xun yahay, haddii la taageero, daacadnimo loo muujiyo, inuu isbedeli karo o wanaagsanaan karo. Laakiin annaga ninka wanaagsan ee qarannimo rumayran niyadda ka dilayna. Madaxweyne Soomaaliya, qaranka Soomaliya, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa madaxweyne Soomaaliyeed, ama aqbala ama hadiida, waa un madaxweyne Somalia. Dunida saasay u aqoonsantahay, Soomaaliya saasay loogi. Kursigaas asaga fadhiya, kursigaasna qabiil ma laha. Cabdullahi Yuusuf baa goor waxaa la yidhi nimankii ka hor imaanaya diinta isticmaalaya maxaakim alislaamiya ayaa waxaa la yidhi markii Shariif la doortay 2009-ka, Cabdullahi Yusuf waxaa la yidhi ka warran baa la yidhi, ka waran baa la yidhi, Shariif kursigiibuu qabsaday ka tagtay, ka war ma islaamnimay ahayd? Gaal gaal inaad tahayna waa aaminsanaayeen, gaal ma ahayn diin waxaas, kursigii wada raadinayeen, masaakiinta u xasuuqeen, kumaankum dhalinyaraa u xasuuqeen, kuwa iyagu hubayeen, kuwa iyagu dileen, ay u gablamiyeen intaasoo hooyooyina ay asay u wada saareen. Kursi doonayaal bay ahaayeen, kursi bay raadinayeen, kursi, laakiin magac diimeed bay isticmaalayeen. Ilaa kuwa Al-Shabaab iyo kuwa burcad, kuwa balaayo dhan waa kursi, wax kale maaha. Taariikhdooduna sidaas ahay laga soo bilaabay mid xilligii noloshii Nebi Maxamed ilaa yowmina hada. Laakiin kursi diinta, Ikhwaan Muslimiin baa kursi doon ay u raadinayeen bay waxay ku guulaysteen hal sano Masar Mursi. Markaas Ilahay diintiisii ku xadgudbeen, Ilahay baana ku ciqaabin la afgambiyo, leanna Ilahay bay ka been sheegeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tullah, war qof aan afka ka macaansanay ma jiro, waa wada khaa'iniin. Waxaan diin Ilaahay bay isticmaalaya, kursi u isticmaalayaa say u helaan. Ma ahan diin, waxaa ma qabto diin. Diintu dadka in la laayo ma qabto kursi daraadiis. Diinta in la gaalaysiiyo muslimiinta ma qabto. Diinta la xaqiro dadka muslimiinta ma qabto. Diintu ma qabto madaxdaada inaa caydeed. Diintu ma qabto madaxdaada inaa xaqirtay, xataa hadday dambiilayaal yihiin. Nabi Maxamed wuxuu yidhi isbir. Ya ma Nabi Maxamed waryaa masaalixdeena yaqaan, Ilahay baa yaqaan. Nabi Maxamed isbiruu xataa talqawni cala alxawd. Rasuulku wuxuu leeyahay madax xun baa imaan doonto, sakaraada oo dhib badan ayaa imaan doonta. Kaas maxaa sana alaa nuqaatilu, ma la dagaalana? Maya, hala dagaalama. Ilahay tukanaya, intay tukanaya muslim yihiin. War dalkii baabi awey, Libiya, Suuriya awey, Yaman awey. Magac diimeed iyo magac siyaasadeed iyo magac isbedel doon wax la yirahdo. Markaasaa balaayadii laga cabinay balaayo ka mid ah dhata meel ammaankii laga hela laga garan lahaya, cunto laga helo. Dadkii Liibiyaankaha ilmahooda caawa dhashay mushaarka ugu soo dhacay akoonka, maanta ayaga qaxooti waay, way baabi'iyeen. Midda kale, ninka iyo xukumaya maxaa iga qusay anigu haddaan ammaan iyo nolol iyo waxbarasho iyo caafimaad helay? Ma kursigan dadku miyuu deeqaa? Kursigan miyuu deeqaa dadku? Kursigan laguda ordaya dadku ma deeqaa? Soomaaliya o dhan mu deeqaa? Ma Huwiya Daarood o dhan mu deeqaa? Soo midba mar Ilaah kii u calfa maaha? Soo in lagu taageera maaha? Nin walba wuxuu dhisana kankara hore kasii wada maaha? Soo inaa maynaan burburinaa, maynaan baabiinaa, maynaan caynaa, maynaan intaan reer galbeedka iyo waddamada dhulalko dadka dhulalkoodii dhistay ee wadooyinkoodii dhistay ee qarnimadooda dhistay, intaan dhulkooda tagno aan qarankeena soo cayna oo wax ka sheegayna oo qaxootigaas oo bay-adii isbedesho, geedihii qalalina, xayawaan ka cararna, qaxootiga oo dil oo dhalinyara ka sabreen. Waxaas ma jirto walaalayaal. Marka Cabdullahi Yusuf waxaa la yidhi ka waran Cabdullahi Yusuf. Cabdullahi Yusuf wuxuu yidhi Shariifnu gaal maahan, aniguna gaal ma ihi, muslim baana, laakiin kursigaa gaal gaal dhalay wey, kursigaa lasu gaalaysiinayaa. Wallahi hadal xikmadoo ka tegay way, waa run. Kursiga waa kursiga kuwaan wada yabqay o dhan haddii kursiga la siiyo nacam nacam bay leeyihin. War adduunkii jeebka waxay ugu ridi weeyaan qosle. Haddii jeebka wax loo geliyo yaa amiira almu'miniin ay leeyihiin, amiirkii mu'miniintu cadaalad baa ku taaganta. Maalintii shilinka waayana waxay leeyihin khaa'inkiiyo mujrimkiiyo shaytaankiyo, waana munaafiqiinta. Nabi Maxamed wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam saddex dadka ka mida inuusa Ilaahay qiyaamo la hadlayn oo uusan u naxariisanayn oo u cadaabi doono, cadaab adagna uu cadaabi doono, uusan fiirin doonin. Saddexdaa waxaa ka mid a nin madax taageeray, nin madax taageeray, madaxweynuu taageeray, taageeradii hadhow kala noqday adduunyo darteed. Marka hore wuxuu ka rabay in wasiir laga dhigo ama xildhibaan laga dhigo ama wax la siiyo ama lacag la siiyo, wixiiba ka waayay. Kadibna gadaal buu noqday. Rasuulku wuxuu yidhi kaa Ilahay waa cadaabi doonaa. Waad ogtahay markii dowladdan la aasaasay, waad ogeyd, waa taageeraysa, dadka waxaa ka mid ahayd meel laga fadhiista laga waayay, haddana meesha taaganta Soomaalida waa ogtahay. Maxaa waxaas? Maxaa waxaas? Ma qabyaaladba? Ma adduunya? Ma looma baahna waxaas. Waxaa la rabaa dantaada khaaska inaad ka tanaasusid daraadda dad danta caamkaa la rabaa, mogta. Laakiin annaga waxaan liqaynaa masaakiinta xoolahoodan dejinayna oo raadinayna. Waxaa la rabaa masaakiintaas, masaakiinta jeebkaada waxaa ku jira inaad wax ka siisa ayaga. Mushaar inaad ka doonta iska daaya, mushaar inaad ka doonata iska daaya. Marka ilaah waxaan meelahan ka imaanaya, Yurub ka wada imaanaya, Amerika wada teedka soo xiranaya, carruurta iyo dumarkooda i dayacay, Soomaaliya imaanaya dhahaya xildhibaan baa rabaa inaan ka noqdo, ee raba xoolaha masaakiintaasi abaarta iyo kulaylku hayay qaxootiga xoolahooda inuu cunaa dadka loogu soo dhiibay. Malaayiin doolar baa Soomaaliya dunida siisaa, qani bay noqon lahaayee. Balaayaa liqday, balaayaa liqday. Dadkuna dad madaxda hadday xun tahayna dadkaa xun. Kamaa takunu yuwallaa calaykum wakadalika nuwalli bacda dhaalimiina bacda bima kaanuu yagsibuun. Dhaalimiin baa madax layskaga dhiga. Marka waxay ahayd inaad wax qancisid si wanaagsan, laakiin ishaacaad iyo dembi iyo xumaan soo dhiban maysa walaalkay Daahir Calasow. Soo qabri mariya 2 mitira yaa ku difaacaya? Ma qabiil baa ku difaacaya? Ma urur baa ku difaacaya? Ma daraya adduunya lacag miyaa ku difaacaysa? Maya walaalkay, wallahi ku difaac maya. Waxaas keligaa qaawan, waxaan dhoo ka tegaysa, waxaan dhoo kuu gaaloobayaan. Marka inaadan macaane Ilaahay ka cabso, waxba Soomaalinimada magaceeda ha ku ciyaarin. Keligaana maahan, waa lagu wadacay Soomaali ninaan magac Soomaaliya magaceeda ninaan ku ciyaarin ma jiro. Mid wadaada, mid wada waranla ah, mid kasta Soomaaliya magaceeda waa ku ciyaareen, way duleeyeen. Keligaa maaha. Laakiin inaadan macaane waxaa tahay intaan ka aqaanin wanaag, yani dad badan baa dhaanta, xataa kuwa wadada sheeganaya dhaanta wallahi, adoo sidaas ha adoo sidaas. Laakiin qaabkan iska daa walaalkay, waa kuu naseexaynaya. Haddaad qaadatidna falilaahi alxamd, Ilahay baa mahad iska. Haddaad qaadan weyna anigu xujada waa ogay, wax yani khasab ma ahan, laakiin waxa weeye nasteexa. Qaabkan qaab saxan maaha, qaabkan bedel. Waxaa tidhahdaa si wanaagsan oo islaamnimada Soomaalida u dhan wax sax, wax sheeg, khaladaad ka sheeg, laakiin si wanaagsan, dariiqo toosan. Dicaayaad looma baahna, qabyaalada looma. Qabyaalad maxay noo taraysaa adeer maca? Maxay qabyaalad ku taray maanta? Maanta haddii nin Habargidir uu madax noqdo, madaxweyne noqdo, soo madaxweyne qaran Soomaaliyeed maaha? Habargidir buu matalaya mise Hawiyu matalaya mise Daarood buu matalaya? Maya, qaran Soomaaliya magaca le, qaran Soomaaliyeed buu matalaya oo dunida qaran Soomaaliyeed buu leeyahay. Waad ku ciyaarteen magacaas oo waad duleyseen adinkoo magacyo badan oo isticmaalaya shaatooyin kala duwan.
Marka ninkii madax ka noqdo Soomaaliya waa madaxweyne Soomaaliya, kan qabiilka ugu hooseeya ha ahaada, kan ugu sarreeya ha ahaada, laakiin Ilaahay inaan ka cabsanaa la rabaa oo runta isu sheegnaa la rabaa oo naga daysaan qabyaalada madaxeena baabi'isay. Waa ogtihiin Soomaaliya markay baaba'day oo isxasuuqday oo jamhadihii burburiyeen dowladdii Soomaaliya, ay moodeen Siyaad Barre inuu iska lahaa ciidankii dhisnaa iyo dowladdii dhisnaa. Markay moodeen oo isaga iska lahaa ay baabi'iyeen. War Siyaad Barre shaksi buu ahaa, ma lahayn qaranka Soomaaliyeed. Ciidankii dhisnaa Soomaaliya awoodda badana ma lahayn. Xuduudihii xirnaa ee qaranka Soomaaliya, hawo iyo cir meel kasta la ilaalinayo oo laga warqabay, Soomaaliya iska lahay, Soomaaliga iska lahaa. Kan maanta dhalanaya, kan biri dhalanaya, kii hore dhashay, kii dhintay ayaa iska lahaa. Ma lahayn Siyaad Barre, hal shaksi buu ka ahaa. Haddaan u sabrin lahayn wax yar Siyaad Barre isagaaba 90 dhowrkii dhiman lahaa, geeridiisa usoo socotay. Laakiin maana sabrin, maana sabrin ilaa yawmina haadana sabr la-aantaasaan ku taagana iyo dulqaad la-aanta iyo hawsiin la-aantaas waa baabi'inaa qarankeena o dhan baa afka dhulka u gelinay. Maxaan ka raacay marka? Maxaa naga macaanaan ka maalnay, dhiig baan ka maalnay, in adeerkaabaa dishay. Waa ogeen qabailka Soomaliya markay ururadii Soomaaliya soo galeen ee kala duwanaa, markay baabi'iyeen Soomaaliya, waxaaba run uga dhawaabay SNM-ta waqooyi ama Somaliland baa run uga dhawaabay ururada kale, leanna iyagu isma dilin. Somaliland wax la yirahdo maanta doorasho tartamid ay dhisteen oo doorasho kudgulis ay dhisteenba annagii, laakiin away kuwii Soomaaliya kale away? Mid walba mid isku ilaa jifadii hoose isii xasuuqday. War maxba tarmaysa qabyaalad, war waxma taraysa. Waxaa wax taraya waxaa weeye waa wadajir oo walaalnimo ayaa taraysa. Waxaan wax tarimaya naga daa. Marka walaalkay, naseexadan kuu dirayo waxaa weeye Rabbigaa ka xishood, naftaada ka xishood, naga daa dadkan ku caayaya. Waxaana waxba aargoosi ha samayn, ficlood ha samayn. Wixii ku caay hadday ku caayaan ayaga ajarka kuu badiyey, salaadooda qaadanaysa. Iska daa waxaan. Anigu dacaayadda lagaa samaynayana ma ogolin, adigu dacaayaddaa sameynaysana ma ogolin. Waxaasoo dhan waa munkar. Caqligaa diiday, sharcigaa diiday, soomaalinimadaa diishay. Soomaalinimada dhinac bay ka tahay, qarankan Soomaaliya dhinac buu ka yahay. Marka waxaa la rabaa inaanu ogaano taas, inaanu fahno taas, inaan fahno. Waa idinku dheereeyay. Marka naseexadan kuu dareeya, fariintan inay iga gaarsiisaanna Ilaahay inuu ku anfaca dadkana waan ka codsanay. Ilaah ku anfaca, aniga igu anfac oo dadka ku anfac oo wax u dareensii dadka. Waxaan rabo waxa weeye oo igubaya inaan qaran Soomaaliyeed oo dhisan aan helo intaana geeriyoon, intaa aakhira isa imaan wax adduunka oo dhammaan rabaayo dheefta adduunka ku leena inaan wax yar helno. Waxaan ku noolaynaa muran, guruubyo, maamul goboleedyo, qabyaalad, balaayo isdilays, qarax, ururo indho xiran, balaayo, tuugo, kuwa diinta ka been sheegay, kuwa siyaasadda ka been sheegay, balaayo iscaybsanaysa, gobollo xiran, abaar baa loo dhintay, qaxootiyaala ku jiray, tahriibiyaal baa la dilay, South Africa lagu xasuuqay, Kenya lagu raafay. War waxaa maan ku noolaan inaadan macana wey muslim ma nihin miya dunida dad dal ku leh oo haddii alla guuraya dheef Ilahay uga qoray? Maxaa isu duleynaya? War Ilaahay aanu ka cabsano oo aynu dib u noqono oo runta aynu ka hadalno, iska dayna qarankaana caayano, wax ka sheegayno. Qarankaada iyo dowladnimadaada caydiidi waa diintaada nusqaan soo gaartay, dadnimadaada nusqaan soo gaartay. Markaad walaalkay Daahir Calis waad caayaysa Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha, ayaga caayi maysa. Waxaa caayaysa waa qarankaa Soomaaliya. Adigu wala ujeedadaaba iyasa ahaan inaad qarankaa caayaysa, laakiin qaranka si toos oo caayaysa, leanna ayagu shaksiyad hadda maaha, waa qabyaaladna ma waa qaran, waa qaran bay matalaya, qarankaasa caaysa. Marka aan ka xishoonno qarankaas aynu ciilka badnay, aanan ku xishoonno. Ciil baan badnay dhulkeena Soomaaliya, dumarkeena Soomaaliya ciil badnay dhammaantay. Halkaasaan wada wareegaynaa, Yurub baan intaa wada tagno, cayrska wada qana qarankeena soo caynay. Dhulkaa dad baa iskala dhistay oo dulqaatay oo isku tanaasulay, kaale isku tanaasulina qarankeena dhisanay oo iska qabanay kuwa xasuuqaya masaakiinta Ilaahay, oo aan dalkan uu noqdo dal loosoo talxiiso, meel kastoo wadoon iyo laamiyoon iyo bridge ay maraan. Kale aan ka dhignay, asagaa nagu filan, naga badeen, nin walba waa noolaanaya. Naga daaya qabyaaladan iyo ururaysigan baa idin leeyahay. Ilaahay ha ku xifdiya, Ilahayna ha ku tusa xaqa ayaan ku leeyahay. Jazaakum Allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.